Jirta dhibaatadan ina haysata waa inaan isweydiinaa asalkeeda. Asalkeeda waxaan is leeyahay waxaa sababaya innaga oo isku dhex wadna waddadii federaalka aan qaadanay oo ummaddii oo dhan federaalkii waddada qaadatay, xaggana lug kula jirna sida dowladdii hore oo kale. Taasi maxay tahay? Waxaa jirta wax la yidhahdo bicameral. Federaalku waa laba aqalla weeye. Laba aqalana federaalkuna micnadiisu, qodobka saddexaad waxa uu leeyahay waa awood qaybsiga. Awood qaybsiga marka la daadajiyo waxaa loo qaybiyey meelo badan. Mathalan, waxaa loo qaybiyey dowladda federaalka awood baa la siiyey, dowlad goboleedyadii awood baa la siiyey. Waxaa kaloo jirta oo aan aada u fahanay oo aanu khabiir ku noqonnay oo aan qaldamin badanaaba waxaa la yidhaahdo 4.5. Gooraan ka gudbana ma aqaan. Macnadeeda waxaa weeye haddii wax la qaybinayo horey baan hawshaas awood qaybsigaas waanu fahnay, waana nidaam federaalku ku socdo. Federaal oo dhan macnadiisu waa awood qaybsi iyo balance, in wax la balance gareeyo. Dhibaatadan waxaa keenaysaa sheegay wadooyinkii oon qayb ka leexanay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah mathalan qodobka 74aad waxa uu leeyahay golaha shacbiga marka ay shuruucda badanaa badankeeda soo suubiyaan, wasiiradu waxay ka qaybgelayaan si joogtaa markii ay badanaaba aqalka sare iyagoo aan cod ku lahayn. Macnadeedu waxa weeye yacni hawshii iyo dastuurkii iyo shuruucdii la dejiyey innaga ayaa markii xagga ay ka soo bilaabato aan kala shaqaynaynaa haddii wax isbeddel ay jiraan. Taas kuma dhaqanno. Waxaanu intay aana dhibaatada dhicin waa inaan ka hortagno. Qodob kale wuxuu leeyahay qodobka 74aad iyo 74aad iyo 77aad, haddii xaalad degdega jirto prime ministerku wuxuu isugu yeerayaa aqalka sare. Xaalad degdega maxaa noqon karaa? Waxaa noqon kara go'aan qaadashadii Khaliijka. Waxay ahayd akhyaare haddaan dastuurka ku dhaqmano, haddaan rabno inaana dhibaatan ayna dhicin, in innaga naloo yimaado oo aan la tashanno. Waxaana soo kordhay halkaan inuu yimaado bay ahayd. Waxaana soo kordhay maxaan yeelaa, aan ka tala bixinno bay ahayd. Qodobkaasna waa gafnay. Dhibaatadana iyada ayaa keenaysa. Waxaa kaloo oo jirta laba qodob oo qodobka 53aad iyo qodobka 54aad oo leh. Qodobka 53aad siduu ku dhan yahay waxa uu leeyahay dowlad goboleedyada iyo federaalku waxay ka xaajoonayaan arrimaha quseeya ayaga marka la joogo. Kaas waa laga soo gudbay. Qodob 54aad weli siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo wax walba waa ka xaajoonayaan marka laga reebo afar qodob. Markaas waxaad ogaanaysaa howlaha aana qusayn oo dhan badankooda. Mathalan haddii lacag la suubinayo ama maaragtaa la magacaabayo United Nationka qof loo magacaabayo ama loo dirayo maaragtaa New York dad loo dirayo, ma aan arag dowlad goboleedyo tiri maxaan uga qayb geli weyne. Laakiin waxaanu aragnay dowlad goboleedyo leh go'aankaad qaadanaysid dekadaydiibu quseeyaa, talada iga qaybgeli baanu aragnay. Marka inagu hawshiinii qabsan weynay oo aanu oran weynay shaqadaan annaga ahayd inaad nala tashatid xukuumadayda. Markaas kadib waxa weeye waa wixii wax sababay ma aha shirkan, shaqadeennii baan qabsan weynay, dastuurkii baan ku dhaqmi weynay. Marka aanu dastuurkaas qodobadiisa si fiican intaan uga dhiskaas karayno raaci weyno, waxaa imaan doonta waxa la yidhaahdo madal qaran. Madal qaranna macnadeedu waxa weeye hawsha waa nala kala wareegay. Hawsha innaguna waxaan noqonaynaa sida dowladaha la soo maray sanadaha hore. Waxaa sanadka ugu dambeeya bay ahaan jirtay in baarlamaanka talada nagala wareego, laakiin annagoo dhowr bilood jirna ayaa talada nala kala wareegayaa, sababtoo ah shaqadeennii baan qabsan weynay weeye macnadu. Waxaan kale oo aan u soo gudbayaa qodobka dad badan ay ka sharqamiyeen oo ah ama senatare sheegeen, horta madal ama guddi ma suubsan karaan caafimaad qaba oo danahooda uga hadlaan. Waddanka ugu muhiimsan oo federaalka waa Maraykanka. 1907 ayaa conferencigii ugu horreeyey Maraykanku qabsadeen. 1908na guddoomiye Republican iyo Dimuqraadi isku jira ayay yeesheen. Xilliga hadda la joogo 2017, 2018, nin Republican oo Brian Stanford la yidhaahdo oo Nevada ka yimid ayaa guddoomiye u ah.
Waxaana lagu bilaabay waagii hore Augustine William oo Connecticut ka yimid baa 2008kii lagu bilaabay. Macnada qodobka 63aad wuxuu leeyahay dowlad goboleedyadu iskaashiga caalamiga, iskaashiga dowlad federaalka iyo nidaamka federaalka waxaa ka mas-uula aqalka sare. Aqalka sare haykalkan inaan ku soconno oo marka federaal laga leexdo aan ku soo celinno innagana la ka rabaa. Haddii dowladda federaalka ay bicameral baan nahay, laba aqal leh, hal baarlamaan hadduu wax walba qabto federaal ma nihin, cudurkaana laga bixi mayo. Marka lasoo baasgareeyo dowladda waa inaanu endorsement siino. Hawsha badankeeda hadday qaateen waa inaan inagu endorsement siino. Budgetkii hore oo laga bedelay dastuurkan maalinba waxbaa laga bedelayay. Koobigii hore waa hayaa, waxaa ku jirtay labada aqalba in budgetka la geeyo. Dowladda Maraykanka oo ah federaalka ugu muhiimsanaa ugu horreeyey, aqalka hoose ayaa appropriationka lacagtu kasoo bilaabataa, laakiin si loo dedejiyo isla markaba labada aqal waa la geeyaa si ay u baasgareeyaan. Marjica waddanka waa innaga. Aqalka sare macnadiisa haddii la define gareeyo ama la sheego, macno badan buu leeyahay. Mararka qaarkood wuxuu noqdaa constitutional court. Ilaa hadda madaxweyne constitutional court suubiya ma hayno, dhowr bilood baana halkan lagu suubinayay. Laakiin haddii la suubin waayo, shaqada innagaa la wareegana. Qodobka dastuurka 180, 138aad wuxuu leeyahay dastuurkan wuxuu dhaqan gelayaa heshiisyadii siyaasadeed marka ay lagu soo heshiiyey Garowe 1, Garowe 2, madaxweynaha Baydhabo, kulligeed intaasoo dhan ayaa base u ah. Waa la soo koobay, fasiraadiisii meelahaasay ku taallaa. Waa waxaan ku heshiinay. Aqalka sare macnadiisu wuxuu tilmaamayaa constitutional court. Wixii aan madaxweynuhu hadduu suubin waayo laysku qabto, innagaa naloo keenayaa. Haddii mooshin laga keeno dowladda oo aanu 20 qodob lagu soo eedeeyo, innaga in naloo keeno inay qodobadaasi sax yihiin eedeyntu ama inayna ahayn weeye. Marka maxaan leeyahay? Waxaan leeyahay dhibaatada jirtahay waa hawsheenni aan qabsan weynay. Hawsheenna haddaan qabsan weynana, haddee madal qaran bay noqonaysaa, taladuna waa naga wareegaysaa, meeshaana taagtaagnaanana, markaasna inaan wejiga qarsanna bay noqonaysaa. Golaha shacbiga muddo badan bay ku dhici jirtay, laakiin yayna nagu dhicin innagana. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Galmudug hawsheeda. Galmudug hawsheeda, qodobka saddexaad ee dastuurku wuxuu leeyahay dastuurkan wuxuu ku base garaysan yahay diinta Islaamka, wuxuu ku base garaysan yahay mabaadida federaalka, wuxuu ku base garaysan yahay standardska shuruucda caalamiga ah. Wixii aanu ka hor imaanayn midkan shuruucda caalamiga waxay tilmaamaysaa dhowr bilood nin jira oo aanan dowladda suubin in la yidhahdo mooshin baa lagaa keenaya. Ma taasay tilmaamaysaa? Waa sharci darro. Innagaa tarjumana maanta, guddoomiye, waxaan qabaa inaan go'aan soo saarno arrintaas inay qalad ahayd, dhowr bilood inaanan laga keeni karin waa fawdo. Waxaan xasuustaa maalin oo madaxweynuhu hadlayay oo yiri maruu Jabuuti tegey waxaasoo dekedaa waxaa lagu suubiyey hawshii oo sii socota. Caadifada haddii maalin walba saa wax loo bedelo ama dowlad la bedelo, yacni waxay ahayd continuity, horsocod. Marka maantayto anigu waxaan tegay maaragta Galmudug caleemasaarkeedii, wax halkaa dhaqaalo ku baxay, waxa ummad timid, wax badan bay ahaayeen, ummado badanna waa isku timid, waxaasoo dhan waa khasaaraya. Yacni waxay la macno tahay haddii dhaqaalaheennii yaraa aanu maalin walba wax bedelo, meeshaan maaragta tacsidii noo taalla iyo ama hantidii la dumiyo oo kale ayay noo noqonaysaa. Qofka waqtigiisa hala siiyo, sharci darray ahayd. Innaga ayaa laga rabaa inaynu maaragta arrintaa caddayno. Maanta go'aan aan ka soo saarno intaana meesha la gaarin. Fahamkeenna ama codkeenna waxa uu yahay taasaan wax ku qaban karnaa. Haddii arrintaas waa qodobkii koowaad ee naloo doortay, haddaana middaa wax laga qaban, maxaan qabananaa? Ma shirkaanu iska teganaayo waa isku sawiranaa? Marka waxaan aaminsanahay, guddoomiye, arrimuhu waa badan yihiin. Berrito maaragta ajandayaasha kale aan u gudubno. Maantayto arrintaasi waxay ahayd unconstitutional marka loo eego mabaadida caalamiga, marka loo eego sharciga u yaalla federaalka. Haddii kaba soo qaad mooshin la keeno fail garoobo, meelaha qaarkood adduunka 6 bilood lama soo celiyo, meelaha qaarkoodna hal sano lama soo celiyo. Meel nin cusubna mooshin horey lagama keeno. Intuba waa waxa weeye waa waxaan sharci ahayn. Arrintaasina waa xal bay keenaysaa iyo inaan wax qabanano oo maaragta ra'yigeena muujinano.
Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.